Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaanba ummadda Soomaaliyeed, waa siyaasi Maxamed Barre. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan jeclahay in aan ka hadlo gogosha uu dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Somaliland oo ay leedahay beesha Samaroon iyo beesha Isaaq. Marka muxuu ahaa, xaqiiqdu waa sidaa weeye. Soomaaliya waxay u kala baxday qabaa'ilo, qabaa'iladiina waxay samaysteen maamul goboleedyo. Isu dowladeyn iyo in la yidhaahdo annagaa dowlad ah iyo annagaa dhulka iskale iyo annagaa muxuu ahaa Ingiriis baa waxna siiyey iyo waxyaala caynkaasi, waxa waa laga soo tegay iminka. Waana iminka yani waa lagu kala baxay waqooyi wixii la odhan jiray. Waxaan markaa jeclahay in aan u sheego nimanka Isaaq iyo nimanka Gadabuursi ee isku bahaystay maamulka muxuu ahaa ee Somaliland in maanta Ceerigaabo ay ka taliso dhulkii Hartiga, in uu hoos tago oo ay ka taliyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ka sokowna Warsangeli iyo Dhulbahante waxay samaysteen iyo weliba muxuu ahaa Majeerteen waxay samaysteen maamul la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa maamulka Waqooyi Bari, North Eastern of Somalia. Marka sidaa daraaddeed, yacni marka uu shakhsi isagu muxuu ahaa uu leeyahay waxaan fidinayaa gogol, gogoshaasi waxay u taallaa maamulka Waqooyi Bari ee uma taallo shakhsiyaad iyagu maaragtay ah dad iyagu yani ayaga uun ismatelaya oo iyaga ismagacaabay oo iyaga aan muxuu ahaa aan ku jirin howlaha muxuu ahaa howlahaas uu doonayo in uu hadda yani u xuub siibtay Cabdiraxmaan Ciro in uu Puntland gacanta ku dhigay, sidoo kalena yani uu ka shaqaynayo burburka maamulka Waqooyi Bari. Saas daraaddeed yani Puntland way aqbashay in muxuu ahaa ay ku biirto Somaliland oo ay ka wada shaqeeyaan yani mustaqbalka sidii ay u wada go'i lahaayeen oo magacii Soomaaliya yani in loo soo raro Hargeysa weeye waxa la karkarinayo. Waana waxaa dabada ka wada Imaaraadka iyo dowladda UK oo iyadu pen holder u ah arrimaha Soomaaliya, wixii Soomaaliya issueska ah. Marka sidaas daraaddeed waxaa weeye qaybta haddii ay yani ay Somaliland doonayso in ay ka hadasho arrimaha Ceerigaabo, waa inay la fadhiisato madaxweyne Firdhiye. Waa in ay madaxweyne Firdhiye la fadhiisato oo ay la jeexjeexdo oo muxuu ahaa laba maamul oo isgarab yaalla oo labaduba federal states ah in ay halkaa ay arrinta Ceerigaabo muxuu ahaa looga taago calanka maamulka Waqooyi Bariga. Waxaa ku xiga arrintaa, waxaa ku xigta maxaabiista. Waxaan la yaabanahay xaasidnimada, waxaan la yaabanahay cunsurinimada, waxaan la yaabanahay yacni isbihinbihinta iyo foolxumada muxuu ahaa lagu wado in dad iyagu maxaabiisa oo lagu qabtay dagaal oo prisoners of war ah. Adduunyada waxaa la arki jiray yani wax walbaa loo maraa. Israa'iil baa isdhiibtay maalin dhoweyd oo tiri war balnasiiya muxuu ahaa balnasiiya maxaabiisteena, annagana kuwiina aan idin siino, ammaanna waa idin siinaynaa. Marka arrintaa maaragtay waxaa guarantee qaaday dowladda Maraykanka. Marka Qof yani dadka bini aadamka ah saasay uga fakeraan maxaabiistooda, laakiin ma hayno. Waa dad iyagu awalba aan waxba ahayn weeye. Marka dadka ay sidaa ula dhaqmaan maxaabiistooda, waa dadaan awalba waxba ahayn weeye. Waayo haddaadan qiyimka iyo cirdiga ummadda haddaadan aadan mas-uuliyaddooda qaadi karin, lama sheegto dowladnimo, lama sheegto maamul iyo wixii la mid a. Marka saas daraaddeed waxaan rabay inaan idinla qaybsado in muxuu ahaa ay arrinta Ceerigaabo ay soo faragelin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, waayo half of Ceerigaabo waxaa ka talisa dowladda federaalka oo Soomaaliya on behalf of maamulka Waqooyi Bari. Marka intaasaan rabay inaan idinla qaybsado oo bilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.